Soo dhawaada insha Allah mar kale meel kastoo joogtaan, jimco wanaagsan idin leeyahay. So maalmihii ugu dambeysay ama qodobadii ugu dambeeyay waxyaalihii aan kaga hadlaynay Grammatika markii laga tago, buuggeena halka aan marayna halkan buu ahaa. Meeshan waxyaalaha aan kaga hadlaynay wax kale ma ahan, waxa weeyaan marka laga hadlayo grammatically laba shay ayaan ka sheekaysanay. Labadaasi shay wuxuu ahaa oo si gaara waqti ugu bixinay labada ficil ee ah Präteritumka marka uu yahay xaalad sein iyo haben. So labadani xaalad marka ay joogtiin, waxyaalaha aadka loogu baahan yahay aan ka hadlayna wuxuu ahaa qofka inuu isticmaalo wax laga soo tegay, inuu u fikiro. So waxaan wax laga soo tegay weeyaan. Präteritum iyo Perfekt farqi baa u dhexeeyo. Perfekt markaa isticmaalaysid waa markaa xuruufta xarfaha ama ficilada ku daraysid, ga'da markaa ku daraysid waaye, aa dhehaysid gefahren, gegangen, gegessen, getrunken, geschwommen, geflogen markaa dhehaysid weeyaan. Laakiin meeshan hadda markii laga hadlayo cashirka qaybtan wuxuu gabagabo u sameynayaa waxa la yiraahdo labada cashir ee kala ah haben iyo sein. Haben iyo sein waxaa wada taqaaniin waxa la yiraahdo ich habe, du hast, er sie es hat, wir haben, ihr habt, sie haben. Isla fahan halkaas. Soo dhinacaasi markii laga gudbo, marka middan wuxuu ka hadlayaa muhiimadda ay leedahay inaad fahantaan waxa la yiraahdo haben iyo sein oo ah xaalad laga soo tegay. Sababtay muhiim u tahay waa maxay? Maxaa yeelay mar kasta oo qof aa wax u sheegaysid waxaa u baahan tahay inaad taqaanid haben iyo sein, xaalad laga soo tegay. Xaaladda laga soo tegayna waa waxa la yidhahdo Vergangenheit. Vergangenheit waxa waaye waa laga soo tegay laga wadaa. Ayadoo laga soo tegay laga wada ah, haddana waxay tahay laba nooc bay tahay. Nooc waxaa la yidhahdaa Präteritum, noocna waxaa la yidhahdaa Perfekt yaa la dhahaa. Labadaba waa waqti laga soo tegay, laakiin muhiimadda waxay tahay midna waa midda kale isku si uma shaqeeyaan. Mid iyo midda kale isku si uma shaqeeyaan. Soo marka soo dhawaada, marka aan fiirino markaan ka hadlayno midaan war. War sida caadiga marka aad baranaysid waxaa la rabaa inaad ku dul barato ich marka aad baratid, ich bin marka aad baratid waxaan ahay waa moogtahay. Ich war waa sidoo kale waxaan ahaan jiri waay. Du marka aad maraysid maxay ahayd? Warst, soo ma? Waa inaad saas u xifdisid. Laakiin du bist waa markaa Präsens joogto. Ogow Präsenska iyo ha isku khaldin waxa la yidhahdo wax laga soo tegay. Präsenska iyo waxa laga soo tegay ha isku khaldin. Präteritum markii lagu dhaho Präsens ma aha, waa wax laga soo tagaa laga wadaa. Wichtig, aad iyo aad uga taxadir. Okay, du bist markaa dhahdid maxaa leedahay marka kale? Marka kale waxaa leedahay du warst, waxaad ahayd, waxaad jirtay. Jumlado qaar meeshaan lagu siinayo ayaa meesha ku yaalla marka oo u baahan inaad fahantid. Tusaale ahaan haddaan fahanno oo kalena aan markasta isticmaali karno. So war meeshaan marka uu haystay iyo hat iyo hatte, jumladdan inaa aragtaa laga yaabaa, jumladan inaa aragtaa laga yaabaa. Jumladan wax meesha loogu soo qoray waxaa laga wadaa labadanba waa u isticmaali kartaa, labadan hadal, labadan jumladood waa u isticmaali kartaa, labadan jumladood waa u isticmaali kartaa. Haddaad tirahdid ich war gestern, shalay waxaan jiray waay. Ich war gestern, shalay waxaan jiray waay. Xagee jirta? Xagee jirta taas? Genau, ich war gestern, gestern waxaan jiray. Ich war gestern dort. Ich war gestern zu Hause. Macnaha shalay waxaan jiray waay. Laakiin hatte marka gestern sidoo kale qofku wuxuu isticmaali karaa hatte. Hatte waa maxay? Haysasho waay. Ich hatte gestern, gestern waxaan haystay waay. Ich hatte gestern ein Auto, gaari baan haystay shalay. Ich hatte gestern ein Auto, gaari baan haystay. Ich war gestern in Hamburg, richtig. Genau, shalay waxaan jiray Hamburg waan jiray. Ich war gestern zu Hause, shalay gurigaan joogay. Soo marka war waxaa la rabaa inaad mar walba iswaafajiso. Goormaan u baahanahay war, goormaan maxaa la dhahaa sein, goormaan u baahanahay haben. Jumladahaasi haddaadan kala fahmin waa caqabad aad u weyn oo inta badan la rabo inaad tiraadid sideen iskaga dhisi karaa, sideen cilad iskaga saari karaa. Waqti badan u baahan tahay, time ay u baahan tahay, laakiin dadaalkeeda lagaa rabaa inaad ku celceliso. Okay, inaad ku celcelisid oo tiraadid sideen u isticmaali karaa jumlada, inaad dhisto.
Waa dadaalnay, jumladaa dhisnay, wax badan baa ka hadalnay, laakiin still waa dareemi karaa caqabadaha jiro, maadaama sababta ugu celinaan waa sababtaas, maadaama ardo badan ay iga soo codsanayeen inaan ku celiyo, maadaama xoogaa yar fahamka u adkaa. So muhiimadda marka Präteritum markii lagu dhaho, aad iyo aad iskaga ilaali. Perfekt iyo Präteritum shaqo iskuma le, labay kala yihiin. Labadaba waa xaalad laga soo tegay, laakiin farqiga u dhexeeya wuxuu yahay Präteritum marka aad joogtid ficilka ga kuma dari kartid. Ficil ga ee meesha maba imaanayabu. Gegangen iyo gegessen iyo ich war gegangen ma dhihi kartid. Ich war gegangen ma dhihi kartid. Ma fahanteen? Ich war nach Hause gegangen ma dhihi kartid. Macnaha guriga aaday ma dhihi kartid. May haddaa aragtid inaad ficilka guriga aada aad tiraad, waa inaad fuhr isticmaashid. Waa ficilka Präteritum inaad ka dhigatid waay. Soo marka wichtig, ficilka kama dhigi kartid Perfekt. Ficil ah Präteritum, Perfekt iyo Präteritum iskuma dari kartid. Auf keinen Fall, weligaa ha isku darin. Tusaale kalaan ku siinaya haddana. So jumladaanan jooga hadda waxaan ku yidhi ich bin genau, ich bin, maaragta hadda, ich bin zu Hause, zu Hause. Ma joogtaa halkaas? Ma joogtaa? So ich bin zu Hause geblieben. Soo ma dhihi kartid marka ich war zu Hause, zu Hause geblieben ma dhihi kartid. Misla soconaa? Gurigaa iska joogay ma dhihi kartid. May, ma dhihi kartid. Waxaa u baahan tahay markaas inaad isticmaashid ficilka asalka ahaa. Aawo asalka? Bin. So sidoo kale ich bin nach Hause gefahren aa dhahday, soo ma? Gurigaa aaday ma dhihi kartid ich war nach Hause gefahren. Intaa is tiraahdo wax laga soo tegay waayo u isticmaal, ma dhihi kartid. Waa adoo laba shay oo laga soo tegay wada isticmaalo waay. Wichtig, marka labada ficil shaqo wuxuu iskugu lahayn. Präteritum aa maraysaa, gooniyaa loo isticmaalaa. Perfektia maraysaa, asna gooniyaa loo isticmaalayaa. So labadaba marka muhiimuu ku yahay inaad gooni uda isticmaashid. So imaa inaa isticmaalo ficilka assign oo ah ich, du, er, sie, es, wir iyo sie iyo plus Perfekt inaa isticmaalo, waa la gartay. Iyo inaa Präteritum ku ekaado iyadana waa la gartay. Tusaalo dhinaca kale marka aad fiirisid, marka haben aad joogtaa, waa dachte, waa taqaanaa, soo maha? So ich habe gedacht aa dhahday, waxaan u maleeyey waay. Okay, ich habe gedacht, waxaan u maleeyey. Präteritum waa imaatay, waxaa tiri marka ich hatte gedacht aa dhahday. Macquul miya? Ich hatte gedacht, ich hatte gedacht, genau, macquul maaha. Markaas waxaad dhihi kartaa Präteritumkaada ich dachte, ich dachte, toos ficilka u isticmaali kartaa. Okay, dhinaca kale imaw, ich habe gegessen aa dhahday, waa wada taqaaniin, soo ma? Ma dhihi kartid ich hatte gegessen, ma dhihi kartid. Taa iska dhaadhicisa ficilka inuu yahay Perfekt, Präteritum ku daraa, waa ku malaasa, wax la dhaha ma jirto. Laba option waay: imaa inaad qaadatid Präteritum iyo imaa inaad qaadatid Perfekt. Labada dhinac mid u qaado. Ich habe gegessen aa dhahday, passt das. Präteritum aa imaatay, waxaa dhahday ich aß, waa cunay waay. Ganz easy, ganz einfach. Uma baahnid ba inaad dhinac kala aado.
Wichtig marka muhiimadda laga leeyahay waxay tahay in waxan aa u fahantid si maskixiyan inaa u baratid, ma ahan iska xifdi. Qof kasta uu yaqaana hadda ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind iyo seid, qof kasta uu yaqaanaa, laakiin sharciyada yaa yaqaana? Sharciyada yaa yaqaano? Halkaasaa la isku dhaafay. Sharciyadii yaa yaqaano? Sharciyadii baa la isku haystaa. Sharcigii haddaad taqaanid, waxaan saas baa u baranaysaa. Sharci haddaadan aqaanin, ma baranaysid. Ma fahmaysaa? Sharci haddaad taqaanid, wixii kaama lumaayo, waa ka faa'iidaysanaysaa. Laakiin haddaadan sharciga aqaanin, xoogaa wuu kugu adkaanayaa. So muhiimadda marka aan ka hadlayna waa intaas oo waxa muhiimadda dhan lagu sheegayo inaad labada ficil isku khaldin. Qaanuun kale jira marka. Qaanuunka kale maalin hore waa idiin sheegay. Waxaa idin dhahay ficilka haben intaa isticmaalayso, haben waxaa la shaqaysiin kartaa bes ficilada la socdo wax la yiraahdo accusative. Personal pronounkiisa accusative waay haben. Waa sababta u dhahday ich habe einen Termin, ich habe einen Bruder, walaal baan haystaa. Hast du Bruder wax la dhaha ma jirto. Hast du einen Bruder, walaal ma haysataa waay. Warum loo dhahay hast du einen Bruder? Warum hast du einen Bruder maxaa loo dhahay? Weil accusative waxaa idin baray markii nominative la joogo. Horta waa inaa ogaataa haddaad nominative kala taqaanoo tiraadid der, die, das iyo wadar ee die. Okay, dative waay. Accusative aa imaana marka. Hadda waa nominative. Accusative waxaan ku dhahay der muxuu qaataa? Den. Ku celceli. Die muxuu qaataa? Die. Das muxuu qaataa? Das. Waa accusative aa maraynaa. Tii kale maxay qaataa? Die lay qaataa. Maxaa isbedelay? Gar nichts. Hal mar bisaa isbedeshay, den bisaa isbedeshay. Maadaama den iska bedeshay, wax kale miyay haystaa? Maya. Ficil walbo oo marka der qaato waa inaad ka dhigtaa den marka aad isticmaalayso haben. Haben markaa isticmaalaysid. Wichtig marka in qofka mar walbo. Okay, so waa dareemeynaa dad badan waxaa laga yaabaa ficilada Präteritumka inay la yaabaan markay ay maqlaan. Ha essen ficilka la yiraahdo marka aad maraysid Präteritum xaaladda la markaa isticmaalaysid waa aas, soo ma garateen? So perfect markii la isticmaalaan waa gegessen waa okay. Gehen marka aad joogtid ficilka infinitiveka caadi waaye. Marka aad tiraadid Präteritum ka dhigaa waa gehen waaye. Okay, markaad tiraad Perfekt ka dhigaa gegangen waaye, gegangen. Okay, so das ist das marka gegangen, gegessen, getrunken marka haben isticmaalaysid, sehr wichtig. Ficilka marka aad hadasho meesha ugu dambeeya dhig, sidii weil oo kale adoo isticmaalaya camal. Markaa gegessen iyo getrunken iyo gespielt iyo isticmaalaysid, ficilka jumladda meesha ugu dambeysa dhigaysaa, horeyda hore ma soo dhigi kartid. Ich bin gestern nach Hause gegangen. Ich war gestern kaas male magac ma ahan, ma raacsano. Präteritum waa kaas. Waxaan ka hadlaynaa ich bin ka hadlaynaa. Ich bin gestern zu Hause geblieben. Ich bin nach Hause geflogen. Ich habe gestern etwas gegessen. Macnaha kulli haddaa ga isticmaalaysid, khasab am Ende ficilka gadaasha dambaa lagaa rabaa inaad dhigtid. Labo, ficilka haben markaa amaraysid, qaanuunka lagaa rabo wuxuu yahay haben accusative la shaqeeyaa. Haddii waxaa isticmaalaysa article der la dhaha uu qaato, article der la dhaha uu qaato, macnaheedu waxay ka dhigan tahay Jumladaasi waxaad ka dhigaysaa articlekaasi einen waa inaad isticmaasha ama den waa isticmaasha inaad isticmaasha. Isla fahan halkaas. Soo marka muhiim waxaa ah inta badan qofku inuu saas u fahmo. Marka haben iyo sein waxaa la yirahdaa Jarmalka waxay dhahaan waa ficilo la dhaho Hilfsverb. Ma garateen Hilfsverb? Hilfsverb waa maxay? Hilfsverb waxaa waa ficiladu caawiyaha laga wadaa. Hilfsverb ficiladu caawiyaha waa haben iyo sein. Modalverb haddaa maqashiin oo ah können, sollen, maxaa la yidhahdaa dürfen, maxaa la dhahaa können, mögen, möchten, waxaas haddaa maqashiin, müssen, ayaga modal verb la dhahaa. Ficilada bay modal garayaan, ay qurxiyaan. Ficilada bay qurxiyaan. Ficilada markay qurxinayaan gadaasha dambe Perfekt kama dhigaan. Ficilada Perfekt kama dhigi karaan. Haben laakiin ficilka Perfekt uu ka dhigi karaa, Präsens uu ka dhigi karaa, nooc uu ka dhigi karaa. Haben marka ay haystid waa ficil la yiraahdo ficilka inaad qurxisid. Okay, Hilfsverb ficilka inaad qurxisid, modal maaha qurxin. Modalaa qurxine, Hilfe waa caawin waa. Hilfsverb baa la dhahaa marka. Okay, wichtig. So ficil iyo caawiyaal farqi weyn u dhexeeya. Okay, ficil waxaa la yihahdaa gehen, essen, trinken, besuchen, schlafen, spielen, essen, trinken, kochen, malen, schreiben. Ficil waxaasaa la yihahdaa. Luqadan waxaa lagu dhahaa marka infinitive verb baa la dhahaa ama verb laa dhihi kartaa. Okay, verb baa dhihi kartaa. Laakiin markii lagu dhaho verbka jejebi, markii lagu dhaho kala furfur, oo aad dhehaysid ich gehe, du gehst, er sie es geht, wir gehen, ihr geht, sie gehen haddaad dhehaysid, ama dhehaysid ich spiele, du spielst, er sie es spielt, wir spielen, ihr spielt, sie spielen. Markaa leedahay waxaas ich war, du warst, er sie es waren, wir wart, ihr wart, sie waren, ich hatte, du hattest, er sie es hatte, wir hatten, ihr hattet, sie hatten. Waxaas marka aad tirinaysa maxaa samaysa? Waa kala furfurtay. Ma fahanti? Waa kala furfurtay. Furfuridaasi Jarmalka waxaa lagu yihahdaa konjugieren. Marka erey walba waa inaa macnihiisa gooni u qorataa. Konjugieren markii lagu dhaho waxa weeyaan ficilkan furfur. Imtixaanka waxaa laga yaabaa adoo saas kugu imaada inaadan fahmin, laakiin aysan wax weyn ahayn. Konjugieren waa kala furfur. Okay, konjugieren. Vergleich samee haddii lagu dhaho waa inaad fikirta mar walba wax lagaga baahan yahay. Okay, wichtig mar kasta. Mar kasta muhiimuu ku yahay inaad ogaatahay qaabka u shaqeynayo. Soo marka kala baro sein Präsenskiisa iyo habenkiisa waxaa barataa iyo Vergangenheitkiisa ama Präteritumkiisa baro. Perfectigiisa wax weyn ma aha. Perfectiga sein ani hadda sein aad taqaanaa, waxaa taqaanaa sein soo maha? Waa taqaanaa. Ich bin aad taqaanaa, du bist aad taqaanaa, RCS, RCS ist waa taqaanaa, kaas Präsens u taqaanaa. Okay, wir sind, wir sind, ihr seid, ihr seid, sie sind, saasaa taqaanaa soo ma? Kuwaas waa taqaanaa. Kuwaas waa Präsens aa la dhahaa. Marka haddaa ka hadlaysaa xaalad hadda la joogo waaye, genau hadda. Okay, jetziga Präsens ay dhahaan Jarmalka. Präsens waa wax hadda dhacayo. Okay, so Präsens waa hadda dhacayo. So halkaas maraynaa. Waxaa lagu dhahaa marka Perfektia laga rabaa lagu dhahaa. Kuwaana lagaa raba Perfekt. Vergangenheit ka dhiga laguma dhigin, Perfekt ka dhiga lagu dhahay. Perfektigiisu meel dheer ma aadaysid, asigaasaad soo qaadani. Ma taqaanaa asiga? Haa. So asiga marka aad soo qaadatid intaa kusoo qoran waxaa leedahay perfektigiisa waa kana, laakiin ma dhamaystirna weli. Okay, perfektiga waa kana. Vergangenheit waay waa la mid, laakiin Präteritum ma ah. Waa perfektiga laakiin ma dhamaystirno. Waa inaa marka ku daro ficil gadaal geeyahay. Tusaalahaan waxaan leeyahay gegangen.
Saas waxay ku tahay, saasay ku tahay Perfekt. Ma fahanteen? Saas bay Perfekt ku tahay. Gefahren, ma aragtaa? Gespielt, ma aragtaa? Geflogen, saas bay Perfekt ku tahay. So geschwommen, saas bay Perfekt ku tahay, saas bay Perfekt ku noqotay. Laakiin ma dhigit ich war gegangen, ich war gefahren, ich war gespielt, ich war geflogen, ma dhigi kartid, weil middan Perfekt baa la lahaa. Gegangen haddaa rabtid waa inaa bin iyo bist iyo s iyo c iyo waa inaa raadisaa, macnaha inaa raadisid weeyaan. Wichtig. Laakiin ma jirto waxa la yiraahdo dhinaca kale aadaya, ma jirto waxa la yiraahdo waxaan aadaynaa inta. Waa inaad fahantid qawaaniinta. Cashirkan waxaan u malaynaa waa markii labaad aan ku celinayno, waa markii labaad aan ku celinayno. Qawaaniinta waa inaad fahantid. Wichtig. Qawaaniinta waa inaad fahantid. Iska dhe ma rabi, laakiin qawaaniinta waa inaad fahantid. Sein, Präsenska iyo Perfektiga saas u shaqeeyaa. Perfektiga marka waddo saddexaad ay jirto oo isla in adeer yihiin oo qoli isku qabiil ah, laakiin laba lafood kale ah. Perfektiga iyo maxaa la dhahaa Präteritumka waa isku reer. Okay, waa isku reer, waa isku qaybsigooda, waa isku mid, isku sibay wax u qaybsanayaan, laakiin sharciyadii u kala bedelan yihiin. Laakiin systemka laga hadlaya waqtiga, Zeitraumka waqtiga waa isku mid. Perfektiga muxuu ahaa? Ich bin gegangen, waan baxay. Tiitu qabiilkeed maxay dhahaysaa marka isku reerka mid ahayn? Ich ging, waa baxay waay. Okay, waa baxay waay. Ich bin gestern zu Hause geblieben. Okay, tii reerka kale maxay noqonaysaa oo qabiilka kale ahayd? Haddaan hal dhibic saaro, waxaan leeyahay ich war gestern zu Hause, xaafadaan ahaa, xaafadaan joogay. Ja, ganz einfach, ganz einfach. Ga iyo wax lagu daraa ma jiraan. Soo marka isku day inaa isticmaashid wax walba markaad von Ort zu Ort markaa aadaysid, meelaa ka dhaqaaqday, meel kale u socotaa, sein u baahan tahay. Meelaa ka dhaqaaqday, meel kale u socotaa, sein u baahan tahay. Sein marka aad joogtid accusative iyo dative iyo ma u baahnid. Sein nominative kula shaqeynaya. Haddaa u baahanta articleki nominative waa inaad taqaanid, der, die, das waa inaad taqaanid. Der, die, das qofkaan aqaanin Allah u naxariisto. Waa inaad YouTube ka gashid, waa inaad Google ka gashid, waa inaad ku celcelisaa. Haddaadan YouTube ka tegin ood ku celcelinin, way adkaanaysaa marka, because cashir inta lagu siiyo bes kuma anfacayo. Waxaa u baahan tahay cashir dheeraad inaad qaadato. Ani inta dadaala kugu bixinaya, waqtigaa ku siinaya, genau saa rabta kugu sharxaya, tusaalayaal fiicana ku siinaya, si ka fiican iskuulkaaga suu kugu sharxaya. Iskuulkaada ugu boobsiina, ma kartin. Laakiin iskuulka dowladda lacag ku siiso oo waa waxaa waaye niman ayaga they don't care, ma garateen, dadka inay wax bartaan in kale. So saas waa inaa u fahantiin. Buugay qalinta u qaadatid, ficilka sein la dhaho aa kabaha la gashato waaye. Haben saasoo kalo ayaa kabaha la gashanaysaa. Fiiri hadda meeshan maxaa waaye? Verheiratet, soo ma? Verheiratet waa guur waaye. Ich bin verheiratet, waa guursaday waaye. Ich war verheiratet. Ich bin verheiratet. Ich war verheiratet. Maxaan ahaa? Xaaslaan ahaa weeyaan. Okay, waa guursaday weeyaan. Wichtig marka inaa mar kasta, maxaa la dhahaa, maskaxdaada, maxaa la dhahaa, Gehirn maskaxdaada Waxay dhahaan Jarmalka "Schalt dein Gehirn ein", ma garatay? Maskaxdaada shid al dhahaa. Okay, maskaxdaada shid, Gehirn, das Gehirn, isha, dhegta, dheg, maskaxda, qolofka madaxa kaaga jiro inaad shidid, bool fiican aad gelisid, waxaan aad ku programmistaa la rabaa. So dhinacaas marka loo gudbo, marka maxaa haysanaa? Sein iyo haben. Hadda maxaa sharaxnay? Reerahan qabaa'ilka wax ka dhexeeyo. So ich war gestern hadaad tiraahd, shalay waxaan ahaa waay. Ich hatte, marka sidaad u fahanto waxaan meesha ku jiro, ich war gestern saasaa dhigi kartaa. Okay, sidoo kale ich hatte gestern wax weyn ma aha. Du warst vorgestern, du hattest vorgestern. Macnaha jumladda labadaba lagu dhisi karaa. Waxaan rabaa marka inaan isla fahanno wax yar. So ich war gestern aan dhahay, zu Hause dhigi kartaa, wax weyn ma aha. Okay, laakiin waxaa rabaa inaan keeno. So ich war gestern ma dhamaystirna soo. So su-aala waxay tahay, waxaa dhigi kartaa wo warst du, wo warst du, xaggee jirta? Wo warst du, xaggee jirta? Laakiin haddaad tirahdid wo bist du, maxaa waaye? Xaggee joogtaa waaye. Genau, Präsens waaye, Präsens waa hadda. Laakiin Präsenskaasi Perfekt waa ka dhigi kartaa. Waxaa leedahay wo bist du gegangen? War xaggee aadi? Baraka beele, war baraka beele, xaggee aadi? Ma fahanti? So labadan ficil, wo warst du, xaggee jirtay, iyo wo bist du gegangen, xaggee aaday, waa das ist das Gleiche, macht keinen Unterschied, ma garatay? Macnaha wax farqi ma samaynayso. Only waxaa lagu dhisay Präteritum iyo Perfektia lagu dhisay. Präteritum iyo Perfekt baa lagu dhisay. Wo warst du, xaggee jirtay, iyo wo bist du gegangen. Ma dhihi kartid marka wo warst du gegangen, ma dhihi kartid, because gegangen saa idiin sheegay waa perfect, waa laba reer laakiin kala qaarane waayo. Waa fahanteen maha? So arda marka waxaa laga fahantiin war va seinna meelaa loo isticmaalaa, habenna meel. Haben mustaqbal marki laga tago, wax laga soo tago marka laga hadlaayo. Hat maxaa la haben meel laga hadla, meel laga soo tegay marka laga hadlaayo ama wax laga soo tegay, hatte bay noqonaysaa. Waxaa oo dhan waa laga soo tegay. Sein wax laga soo tegay markaa ka hadlaysid, war bay noqonaysaa. War. Ich war, du warst, er, es war, wir waren, ihr wart, sie waren. Inaa xifdisid wichtig. Achten ihr darauf inaad mar kasto ku celcelisaan, buug ku qortaan, qalin ku qortaan, ku dadaashaan. Maxaa yeele waxa ugu muhiimsan idin anfacaya. Haddii kale waxa waye caqabad kala imaanaya. Soo marka ihr wart iyo hattet, wir waren letzten Monat wo? In Barcelona iska dhigi kartaa. Usbuuci bishii dambe waxaan jirnay Barcelona jirnay, ma garatay? Laakiin markaa dhaad wir hätten letzten Monat einen Termin, ma aragtaa, ballanaan lahayn aad dhigi kartaa markaas. Laakiin ma dhigi kartid meelaan aadnay, ma dhigi kartid. Waa inaad ka leexato waay. Meelaan aadnay ma dhigi kartid. Meelaan aadnay ma dhigi kartid. Muhiimay kuu tahay. Haddii kale caqabadaasi kaa hor imaanaysa waxay tahay ficil dhaqdhaqaaqa isticmaashay. Maadaama ficil dhaqdhaqaaqa isticmaashay, suurtagal maaha marka inaad isticmaashid wax la yidhaahdo ficil fadhiya, ma fahanteen? Sein iyo haben laba ficil oo shaqo iskula ma ah. Haddana laakiin markii laga hadlayo Vergangenheitkood waa laba shaqo oo kala bedelan. Waana waxa ugu muhiimsan ee la rabo inaad aada u ogaataan. Haddii kale waxay noqonaysaa waa isku daba wareereysaa, ma garateen? So waa ku celcelinaynaa mar kasto, su-aalo way ka imaanayaan, inaad fahantiin waa la rabaa. Maxaa yeelay waa wax loo baahan yahay luqad ahaan, waa wax loo baahan yahay luqad ahaan. Tusaale hadda markii lagu dhaho fiiriya, hast du Zeit, waqti ma haysaa? Fiiriya, hast du heute Abend Zeit?
Macnaha caawa waqti ma haysaa? Hast du heute Abend Zeit? Waqti caawa ma haysaa? Waa wax Präsens oo hadda laga hadlayo. Laakiin markaa dhahday hattest du gestern Abend Zeit? Shalay waqti ma hayse. Ma dhihi karti hattest du heute Abend Zeit. Waa mid kale oo Umlaut saaran markaas. Macnaha waqti ma helaysaa waa markaas. Waa mustaqbala laga hadlayaa. Shaqo iskuma leh. Laakiin hatten oo ah Umlaut la'aan oo laba dhibic aan kor ka saarnayn waa wax laga soo tegay waay. Waa fahanteen sooma? So, saas darteed waxaa u isticmaali kartaa, maxaa la yidhahdaa, isla maxaa la yidhahdaa ficilka haben mustaqbal oo u isticmaali kartaa. Adoo qofka dhigi karo, maxaa la yidhahdaa, hast du heute Abend Zeit? Caawo waqti ma haysaa? Mustaqbala ka dhigta, ma garatid, imaan doono. So taasna waa inaad sidaas u fahantaan insha Allah. Dhinacaas markii laga gudbo, marka anugu maana qaybta ugu dambeysa ee ah inaan bal si guud u sharaxno. Si guud markaan u sharxayna, waxa laga hadlayo waa isla meeshii oo ah jumladihii qaabka loogu dhisayo. So qof kasta waxaa laga rabaa marka intuu qorto cashirkan Präteritumka inuu si fiican ugu soo celiyo cashirka hore oon duubnayn uu ku laabto. Maxaa yeelay maalin kasto ma joogayno, isla meeshii ma taagnaanayno, waa ka soconaynaa. Maalin kasto isla meel ma taagnaanayno, waa ka soconaynaa. Sababta marka ma ku laalaaban karno meel aan marka kasoo gudubno oo kale, cashirkeena dib uma laalaaban karno. Okay, ma mar dhif waa ku laaban karnaa aba mar kasta kuma laaban karno. Warum markaa u baahanahay ficilada noocaan? Da ist noch jetzt ein Brief, ma fahanteen? Warqadaa meeshaan taalo. Ich heiße, wuxuu dhahay Vladimir. Fiiriya, ich heiße Vladimir. Ich bin 21 Jahre alt. Ich bin nicht verheiratet. Aber ich habe eine Freundin. Ich habe eine Freundin. Sie heißt Nadia. Ich habe eine Schwester. Sie ist 16 Jahre alt. Wir wohnen noch zu Hause bei unseren Eltern. Wir wohnen noch zu Hause bei unseren Eltern. Am Wochenende kommt oft die ganze Familie. Mein Onkel, meine Tante, meine Großeltern. Manchmal sind wir 20 Personen. So hadda fiiri jumladaas oo dhan, hal jumlad oo ah maxaa la dhahaa Vergangenheit kuma jirto. Kulli qofkan hadda Präsens u isticmaalay oo ganz einfach Brief ah. Waxaa loo sheegay wax kale ma ahan, warqadan baa lagu dhahay waxaa ka diyaarisaa Brief dheeraade. Uu isku dayay qofkan, wax yar uu qoray, ma badno, laakiin waa wax aad u qurux badan, because fiiri, ich heiße Vladimir und bin 21. Fiiri, ich bin 21 ma dhihin. Warum? Weil ichta wuu soo horumarsaday, isla jumladii aa socoto, und aa soo raacday. Markuu joojiyey 21 Jahre alt markuu dhahay wuu joojiyey. Markuu joojiyey waddo cusub bilaabay, ich bin markaasuu ku bilaabay. Ich bin nicht verheiratet, aber ich habe eine Freundin. Saaxiibaan leeyahay dhahay. Ich habe einen Freundin. Eine Freundin. Warum? Weil die Freundin ist. Habe maxaa ku dhahay? Accusative la shaqeeyaa. Es gibt keine isbedel, ma garat? Wax isbedela ma jiro macnaha, ma garat? Wax isbedela ma jiro because haben waxay tahay accusative la shaqeeya, accusative-na diidiisa die le waay, einedeeda eine le waay. Okay, sie heißt Nadia und ich habe eine Schwester. Ma aragta die Schwester, haddana eine Schwester. Sie ist 16 Jahre alt. Wir wohnen noch zu Hause bei unseren Eltern. Waa xusataan maxaa la dhahaa markaan ka hadlayna Dativka, unseren Dativka wadarta marka laga hadlayay waxay qaadanaysa waa garanaysaan. Unseren waa denti waa okay, saasaa loo dhahay because ficilka wohnen ayaa ah maxaa la dhihi maxaa la prepositionka bei ayaa ah maxaa la dhahaa preposition dative ah. Okay, waan sharxi doonaa isagana insha Allah waqtigiisa, laakiin muhiimadda waxay tahay in marka hore aan fahano qaabkaasi inay wax u shaqeynayaan. Soo marka qaybtaasi insha Allah tacaala horrecay u ahayd, laakiin ma aan Brief aan rabno inaan kusii baxno.
Waa qeybaan rabnay aan kusoo gabagabayno cutubka hore ee noo socday ee aan u arkaynay inuu gabagabo u yahay, si aad u fahantaa wax laga hadlayo. Soo dhawaada idin leeyahay.